Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saako ay taariikhdu tahay 7dii bisha March 2023, waxaa xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidhanada ka qabsoomay shirkii koowaad ee mashruuca biyo qaybinta ee Jarmalku maalgelinayo. Markaa waxa weeye kulankii ugu horreeyey ayaa saa qabsoomay ee aanu la yeelanay shirkadii ku guuleysatay qandaraaska mashruucaas qaybtii ka harsanayd. Shirkaddaasi waa shirkad Chinese ah. Markaa mashruucaasi oo 10 bilood socon doona ayaa maanta waxa weeye maalintiisii ugu horreysay maanta looga bilaabayaa oo mashruucaasi kow uu yahay. Mashruucan Jarmalka uu maalgelinayo wuxuu ka koobnaa qaybo fara badan, 161 kilomitr oo pipe oo magaalada dhexdiisa ah, afar barkadood oo degmooyinka kala duwan laga sameynayo, 503 kaalmo biyood ah iyo warshada lagu safeynayo qashinka dareeraha ah. Waa qaybahaasa ugu muhiimsan qaybaha mashruuca. Mashruucaasi markay shirkadii hore hakadku mashruuca markii uu ku yimi waxaa dhammaystirmay 70%. Markaa 30 kaa hadhay, 30% kaa hadhayna shirkadan Chineska ah ayaa dhammaystiri doonta hadduu Ilaahay ka dhigo. Waqtigay ku qaadan doontaana waxa weeye, sidaynu hore u sheegnay, waxa weeye 10 bilood oo ka bilaabmaya maanta oo aanu yeelanay shirkii ugu horreeyey ee mashruuca ah. Waxaan rajeynaynaa dadweynaha magaalada Hargeysa inay gacan weyn siiyaan shirkadda Chineska ah ee dhammaystiraysa hawshii qabyada ka ahayd mashruucii, magaranaysaa, dowladda Jarmalku inaga caawisay ee beebabka magaalada iyo barkadaha loogu sameynayey. Mashruucaasoo runtii culays weyn oo magaalada ah imika inaga fududeyn doona, waayo imika markii wejiga hore mashruucii, magaranaysaa, biyaha la furay bishii Oktoobar sanadkiina dhaafay, caqabado fara badan oo waxaa yimi xagga beebabka ah. Laakiin mashruucan cusub waxaa ku jira 162 kilomitir oo pipe oo intoodii badnayd ay dhammaystirmeen. Marka beebabka cusub marka loo guuro 10 bilood kadib, waxaan rajaynaynaa in, magaranaysaa, dadweyne fara badan oo ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan meelihii aanay wejigii hore biyuhu gaadhin, inay gaadhi doonaan. Magaranaysaa, shacabka Hargeysina ay heli doonaan biyo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.